Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 21-da bisha toddobaad sanadka 2021. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Madaxweyne Farmaajo oo ka badbaaday shirqool ay musharaxiinta mucaaradka ku doonayeen inay kaga dhigaan dembiile aan u tartami karin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya oo si rasmi ah ugu jeesatay dhanka doorashada, iyadoo habraaca doorashada aqalka sare lasoo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud oo war cusub ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Amiirka Shabaab oo hanjabaad culus ka soo saaray doorashada, weerarna ku qaaday dhinacyo badan. Dowladda federaalka oo shaacisay in duqayn lagu taageerayay ciidanka Danab lala beegsaday maleeshiyada Shabaab. Khasaaraha ka dhashay duqayntaasi iyo xog ay dowladda ka soo saartay warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Jubbalandna waxay soo saartay amara culus oo ay ka mid yihiin in damaashaadka ciidda awgeed ragga iyo dumarka aysan isdhexgeli karin, sidoo kale bandhig faneed aan lagu qaban karin deegaanada Jubbaland. Iyo madaxweyne ka badbaaday isku day dil xilli uu ku guda jiray salaada ciidda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, aad bay muhiim inoogu tahay, iyadoo saaxiibada muuqaalkan aan ka rajeynayno 1000 like ka badan inay gaarsiin doonaan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan aynu ku horeyne. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka badbaaday shirqool ay musharaxiinta mucaaradka ku doonayeen inay kaga dhigaan dembiile aan u tartami karin xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo musharaxiinta mucaaradka ah ay bishan Luulyo horaanteeda beesha caalamka u gudbiyeen warqad dacwo ah oo ka dhana madaxweynaha mudaxiliedkiisu u dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa jawaabtii ka soo baxday beesha caalamka waxay niyajab iyo guuldarro u noqotay musharaxiinta mucaaradka. Dalalka Soomaaliya caawiya, gaar ahaan kuwa siyaasad ahaan saameynta ku leh, ayaa kulan degdega ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya, doorashada iyo cabashada ay mucaaradka u gudbiyeen. Waxay isla garteen in la taageero tallaabooyinka xukuumadda ay u qaaday dhanka doorashada oo ifaalo wanaagsan ay haatan ka muuqato hannaankii doorashada Soomaaliya ee muranka badan uu hareeyey. Beesha caalamka kulankan degdegta ah oo yeesheen waxa uu daarnaa inay ka jawaabaan khayladhaanta mucaaradka ku aadan in Farmaajo dhalinyaro aan qaangaarin uu askar ahaan ugu diray dalka Eritreya, kadibna ay ka dagaalameen Itoobiya. Maraykanka iyo wadamo ka tirsan Midowga Yurub ayaa loo daayey in baaritaan guud ay ku soo sameeyaan wixii ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree, iyadoo warbixintaasi haddii ay qayb ka noqoto oo dowladda Soomaaliya eedaha dagaalka Itoobiya ay kala xisaabtami doonaan. Dalalka beesha caalamka ah ee dhaqaalaha ku taageera Soomaaliya ayaa isla gartay in la diyaariyo hanaankii xukuumadda loogu wareejin lahaa dhaqaalaha loogu talagalay in doorashada lagu qabto, waxaana taasi ay guul u tahay madaxda dowladda oo cabsi xoog leh ka muujinayay in doorashada ay dib ugu dhacdo dhaqaale la'aan awgeed. Sidoo kale waxaa fashilmay qorshe ay wadeen mucaaradka ah ay ku doonayeen in Farmaajo ay kaga dhigaan dembiile aan ka qaybgeli karin doorashada, iyagoo doodooda ku saleynaya dhalinyarada loo qaaday Eritrea ee la sheegay inay ka dagaalameen Itoobiya. Dhanka kalena, Soomaaliya waxay si rasmiya ugu jeesatay dhanka doorashada. Habraaca doorashada aqalka sarena waa lasoo saaray. Waxaa lasoo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, shuruudaha warqadda anshaxa musharaxiinta u tartami doona aqalka sare iyo akoon bangi uu musharaxa ku shubayo khidmadda lacageed ee 20,000 ee dollarka Maraykanka. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yidhi: guddiga waxa uu la wadaagayaa codsi qoraal ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu inay u soo sharaxaan musharaxiinta aqalka sare ugu yaraan laba musharax kursi kasta, si waafaqsan shuruudaha xubinnimada golaha aqalka sare. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkan ku sheegay inuu qabanayo warqadaha magacaabista musharaxiinta aqalka sare, iyagoo ku hubinaya shuruudaha musharaxnimada, islamarkaana xaqiijinaya matalaada qoondada haweenka ah ee 30%. Sida lagu shaaciyey qoraalka guddiga, shuruudaha laga doonayo musharaxiinta aqalka sare ayaa kale ah qodobadan soo socda: inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, in dhimirkiisa uu dhan yahay, in da'diisu aysan ka yareen 25 sano, in aan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5-tii sano ee ugu dambaysay, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta.
Inuusan ka tirsanayn ama wax xiriir ah uusan la lahayn kooxaha argagixisada, inuu haysto warqadda dembi la'aanta ee hay-adda dambibarista CID, maamul goboleed iyo mid federaalba. Musharax kasta oo u tartamaya golaha aqalka sare waa inuu bixiyaa lacagta isdiiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bangiga ee guddiga doorashooyinka. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta dib looma celinayo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqaal uu soo duubay kaga hadlay munaasabadda Ciidul Adxa ayaa ugu horreyn hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda waxa uu diray dadka Soomaaliyeed, isagoo Alle kaga baryay amni iyo horumar. Dhanka kale, musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo heshiiska laga gaaray. Xasan Sheekh ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya waxa dhibaatada u keenay ay tahay fulin la'aanta wixii lagu heshiiyey, sidaa daraaddeedna waxa ugu baaqay in wax walba loo fuliyo sida ay tahay si looga gaashaanto khilaaf hor leh oo yimaada. Hadalkan Xasan Sheekh ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya haatan ay u jeesatay doorasho, islamarkaana la soo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Geesta kalena, amiirka kooxda Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda ayaa cod cusub oo uu soo duubay islamarkaana lagu soo beegay munaasabadda ciidda wuxuu kaga hadlay doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Abuu Cubayda ayaa marka hore ka hadlay khilaafkii ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya ee markii dambe keenay in lagu xalliyo xerada Afisyooni, taas oo uu ku macneeyey inay ka tarjumayso sida shisheeyaha ay dalka u haystaan iyo in amaradooda lagu maamulo. Waxa uu madaxda dalka hadda maamula iyo musharaxiinta madaxweyne ugu yeeray kuwa u adeega shisheeye, waa siduu hadalku dhigay, islamarkaana aan xor ahayn, isagoo su'aal ka keenay sida dad noocaasa looga sugi karo in dalka ay samato bixiyaan. Amiirka argagixisada waxauu sidoo kale culimmada dusha ka saaray xukun ah inay diinta ka baxeen kana mid yihiin caqabadaha Soomaalida heesta, waa sida uu wax u arko amiirka maleeshiyada Shabaabe. Abuu Cubayda waxa uu sidoo kale weerar ku qaaday ciidamada Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaalida, isagoo sheegay in warbaahinta ay u adeegaan faafinta iyo qurxinta nidaamka dimuqraadiga oo xaqiiqda ay qariyaan, waa siduu isagu qabay. Amiirka Shabaab ayaa uga digay shacabka iyo ergooyinka inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqayn dhanka ceerka ah oo lala beegsaday dagaalyahanada Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqayntu ay dhacday barqanimadii shalay abaara saacaddu markay ahayd 5 saac iyo 15 daqiiqo ama 11-ka iyo 15 xilliga AM, taasi oo lagu bartilmaameedsaday xarumo ay ku sugnaayeen maleeshiyada. Qoraalka marnaba laguma shaacin goobta ay duqaynta ka dhacday, marka laga yimaado inay ka mid tahay deegaanada maamulka Galmudug oo ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgallo looga sifeynayo Shabaab. Duqayntaasi ayaa ahayd, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, mid lagu ilaalinayay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo dagaal ka dhana Shabaab ka wada deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin cidda geysatay duqayntan, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay qayb ka ahaayeen saaxiibada Soomaaliya ee ka taageera dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab. 19-kii Janaayo ee sanadkan ayay ahayd markii duqayntii ugu dambeysay ee rasmi ahaan loo shaaciyey uu Maraykanka ka geystay Soomaaliya. Xilligaasi wixii ka dambeeyey dowladda Maraykanka ma sheeganin wax duqayn ah oo ka dhacay Soomaaliya. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan maalmaha ciidda iyo isdhexgalka bulshada kala jinsiga ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee maamulkaasi. Shacabka ayaa gebi ahaanba looga digay inay isugu tagaan xeebaha oo halis ay ka dhalan karto, maadaama badda ay kacsan tahay, iyadoo hay-adaha ammaanka la faray in dadka ay ka celiyaan. Sidoo kale, warka ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Jubbaland waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba aan la ogolayn isdhexgalka ragga iyo dumarka oo inta badan maalmaha ciidda lagu arko xeebaha. Wasaaradda ayaa soo jeedisay in ciidamada ammaanka la geeyo xeebaha si ay kaga warqabaan dhaqdhaqaaqa dadka oo aad u badan, maadaama ay u damaashaadayaan ciidda. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu mamnuucay in la qabto bandhig faneed iyo in laga shaqeeyo wax walba oo abuuri kara amni darro, waxaanay sheegtay in dadka ku xadgudba awaamiirtan ay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan laamaha amniga. Ugu dambeynna, madaxweynaha ku-meel gaarkii dalka Maali Assimi Goïta ayaa shalay ka badbaaday isku day dil oo loo adeegsaday mindi intii lagu guda jiray salaada ciidda Carafo ee masjidka weyn ee Bamako, siday sheegtay madaxtooyada dalkaasi.
Weerarka waxaa fuliyey laba nin oo mindi watay, kuwaasi oo la sheegay inay usoo dhaqaaqeen dhanka Goita, kaasi oo durba ay la ordeen ciidamada amniga. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in la fashiliyey weerar lagu dili rabay madaxweyne Assimi Goita, islamarkaana ay ka hortageen laamaha ammaanka ah iyo ilaalada madaxweynaha. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Maali ayaa lagu soo warramaya inaysan waxyeello gaarin, islamarkaana uu bad qabo, sida Reuters ay u sheegeen laba ka mid a saraakiisha militariga. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in Goita amni ahaan uu bad qabo kadib waxay ugu yeereen iskuday qaarijina. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.